Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Maxamed Kaahin, wasiir ku-xigeenka Naasir, xildhibaanada golaha wakiilada ee nala jooga, agaasimayaasha wasaaradda, la taliyayaasha wasaaradda, salaadiinta sharafta leh ee inoo timi, cuqaasha, shaqaale weynaha, rag iyo haweenba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan raggii ka hadlay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan ee ay wasaaradda igu soo dhoweeyeen. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa oo halkan aan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo aan laba arrimood ugaga mahad celinayo. Arrinta hore waxa weeye in uu ii magacaabay xil weyn oo culus oo Ilaahay ha igu asturee, maxaan ku dhahdaa, aada u weyn, oo wasaaraddii ugu weyneed ee dalka uu xil iga dhiibay. Arrinta labaad ee aan ugu mahadnaqayaana waxa weeye in uu i aggeeyey oo aan ku-xigeen u ahay Wasiir Maxamed Kaahin oo ah oday weyn oo khabiira oo aqoon badan leh oo in badan soo shaqeeyey oo meelo badan ka soo shaqeeyey. Waxaan ku faraxsanahay inaan ag fadhiyo, waxaan ku faraxsanahay inaan agtiisa joogo oo aan wax ka barto, oo odayaasha waxbaa laga bartaaye khibradda uu xambaarsan yahay iyo waayo aragnimada uu xambaarsan yahay aan ka barto. Labadaa arrimoodba madaxweynaha waa ugu mahadnaqayaa. Waxa aan ku xigsiinayaa kolley waa hawl igu cusub, ka shaqaynta amnigu waa hawl igu cusub. Agaasimayaasha iyo shaqaale weynaha iyagana insha Allahu khibradooda ayaan jecelahay inaan ka barto oo aan wax ka faa'iido. Ma ihi qolada had iyo jeer awaamirta xagga sare ka soo dejisee, waxaan anigu ahay dadka aan isku tiriyaa dadka la tashada dadka ay wada shaqaynayaan ama shaqaalaha ka hooseeya. Marka taana insha Allahu waa ku talagelaysaan. Go'aan aan anigu keligay leeyahay ma jiro. Go'aanka ugu dambeeya Maxamed Kaahin baa leh, Wasiir Maxamed Kaahin. Laakiin intaanay isaga gaadhin, agaasimayaasha, la taliyayaasha, shaqaale weynaha waxaa naga dhaxaysa wada shaqaynaya talo. Iyagana waxaan ka sugayaa insha Allahu, maadaama hawshu ay igu cusub tahay, in taladooda iyo khibradooda ay igu kabaan. Intaasaan kolley ma aha hadal badani kolley ma jiro, intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.